The point oo aan rabo waxa weeye, marka aday kuu taalla haddii aad intaad fiiriso casaanka iyo aad kala dooranayso. Now, iyadoo kooban marka aan idiin soo kooba, su-aalahan geli doonaa. Su-aal kama taagno entrepreneurship inuu mustaqbalka yahay. Qof walibana go-aanka maalin buu qaadan doonaa, laakiin kulama aad ku horumartid, kulama ay fiican tahay. Da-da aad ku jirtid waad u baahan tahay inaad shaqaalo noqotid, ceebna maaha. Si ku meel gaara meeqaad noqonaysaa shaqaalo? Sanad, labo, saddex, shan, dhib ma leh. Shantaas intaad ku jirtid, laakiin qorshahaadii dhiso. Waayadan dambe waxaa aad iyo aad usoo baxay waxa la dhaho side hustle. Side hustle waa adoo shirkadaadii iyo mashruucaadii waxaadii wato inaad diyaarsatid mashruuc kale oo adiga kuu gaara, habeenkii ka shaqaysid, passionkaaga intuu usii socdaa. Either qaado route-ka ah inaad hadda wax bilaawdid, kufkuftid, ama shaqaale noqo, laakiin hadafkaagu ha noqdo kor. Haddaad fiirisid marka entrepreneurka maxaa laga helaa inaa isweydiinaysaa laga yaaba macalinka ganacsade noqo, ganacsade faa'iidooyinka way badan yihiin, laakiin hadda ganacsada haddii la yidhahdo, anaga maxaa nagu soo dhacaya? Mataqaan loorkii Bakaara kugu soo dhaca iyo baabuurkan weyn oo xamuulka socda marka midkan jaban kaasaa kugu soo dhaca. So ganacsiga aan ka hadlayna marka ganacsigaas ma aha. Faa'iidooyinkan hal mar ila fiiri. Marka ganacsatada tirakoobka lagu sameeyey waxaa la helay 86% shaqadooda inay ku qanacsan yihiin. Big number. 84% way guulaystaan, kufkuf wuu jiraa, noloshu waa caadi. 83% xorriyaday haystaan, xilligoo doono fasax aadaya, islaanta markay dhalayso laguma haysto, waa dhalaysa maxaa la dhahaa lama dhahayo. Farxadduna 81%, 71% money inay sameeyaan. This is staggering number, tirooyin cajiiba wey. Imagine, gadaal sawiro. Marka annagana waxaa haddaa xasuustid waxaan soo sheegnay in uu jiray qanacooda inuu ahaa 60, qanac darrada inay ahayd shaqaaluhu 62% ma qanacsan, meesha nimankaasna ay yihiin qanacooda uu yahay 86% inay shaqadooda, because shaqadoodii waa shaqaduu jecel yahay waa. By the way, shaqadan lagu qanacsan yahay nooc kastay noqon kartaa, la soco, nooc waliba. Waxaa kaloo qalad ah inaad ku fikirtid ganacsigu inuu ku xiran yahay in aad ka ganacsatid waxaad taqaanid keliya. Aan ku soo celiyo: waxaa qalada inaad aamintid inaad business ka samayn kartid keliya waxa aad taqaanid. Waxaad u baahan tahay inaad suuqa fiirisid, fursada haddii ay jiraan aadan aqoonin, raadi fursadahaas sidaad ku baran lahayd, ama qof yaqaano raadi, ama team raadi, kadibna isku xir, kadibna sidaas ayaad fursadaas ku abuuran kartaa, uga faa'iidaysan kartaa. Henry Ford ninka la yidhaahdo, waa ninkii Ford Motor sameeyey, ayaa waagii uu aas-aasayay, waxaa la sheegaa Ford and Motor Company, niman baa intay qabsadeen, isagu nin wax yaqaano ma ahayn, nin oo aqoon saa usii badan motoorka iyo mashiinka si u shaqeeya ma ahayn, haddana wuxuu damcay inuu sameeyo gawaari, vehicles inuu soo saaro oo complex system ah. Niman baa daba dhigto aada u aqoon badan, waysada in laga jabiyaa la isku dayay. Iyagoo maxakamad wada fadhiya oo doodaya ayay su-aal weydiiyeen. Waxay dhaheen, "Mr Ford, su-aal baan ku weydiinaynaa. Waxaasi waxaasi mar alla markii motoorka saasuu yahay, engineka, transmissionka markay intay iska qabsadaan, qaacidadaasa adiga ku dabaqday, intee ku salaysa arrintaas? Meelay ku qoran tahay lama arkeen." Markaasuu intuu geeska fiira wuxuu yidhi, "Waa mahadsantuu," yidhi, "aan weydiiyu," dhahay, "engineer hebel." Mayuu dhahay, "Adaan ku weydiinaa." "No," dhahay, "I shouldn't answer. Ani inaan ka jawaabo uma baahani," uu dhahay. "Aniga waxaan haystaa," uu dhahay, "the best brain in the market. Suuqa maskaxda ugu badnayd ayaa la fadhida. So su-aashaada jawaabaa u raadinaysaa, aniga maa waxaa raadinayso. Engineer, please u jawaab isagii." Waa loo jawaabay, and the rest is history. Inta kalena taariikh weeye iyo wax laga sheekeeyo. Uma baahnid in waxa aad taqaanid keliya aad ka ganacsan. You can hire other people, waad isku darsan kartaan, waadna samaysan kartaa. Waxa muhiimka marka waxa weeye, haddii qanacan aad ku qanacsan tahay, raadso. Haddii shaqaalinimo aad ku qanacsan tahayna, gal, laakiin ha degin, ha degin, ka bara wax badanaa. Dadka shaqaalo noqday, ganacsiga ay ka shaqaynayeenna bartay, Kadibna ganacsigii ganacsi la mida furtay. Innagaa ka mid aba kuwaas, innagaa ka mid aba. Annaga macallimiin aan ahayn, kulli jaamacadaan furanayba. Hal mar noo sacbiyano. Injineer Balaag macallin uu ahaa, Qalaf macallin uu ahaa, Jimcaale macallin, ani macallin. Waxa aan naqiinay oon ku dhex jirnay kulligay waxaan ka shaqeynay institutions kaloo kala duwan ah, shaqa liskuma lahayn, laakiin wixii lasoo barto jaamacadihii lagu soo arkay, wanaag iyo xumaan iyo cillad waxay ahayd, intaan soo qaadnay ayaa waxaan nidhi Jamhuuriya meel la dhaho aan asaasno, aan tootoosino qaladaadkiina aan ka faa'iidaysano. Ceeb ma aha inaad ganacsigii aad ka shaqaynayso laftigiisa aasaastid, wax kuu diiday male, laakiin indhahaaga ma furan yihiin? Wax ma baran kartaa? Note ma qaadan kartaa? Ma aruursan kartaa maalin kasta? Good. Entrepreneur inaad tahay iyo in kale maanta is ogow. Sifooyinkan iska raadi hadda. Runno isu sheegi ah, run isu sheeg. Beenta ugu xun waa beenta adiga isu sheegta. La soco. Haddaad tahay qof riyo weyn oo mar walbaba wax weyn ku fikira, meel weynna tiigsada, ma aha inaad lacag leedahay maanta, laakiin marba haddaad ku fikirtid waxyaabahaas, suuragalnimo waxaa jirta ah inaad entrepreneur noqon karto oo lagu hada ku taagi. Sifada labaad maxaa ka mid a? Mar waliba riyooyinkaada waaqicaad ku dabaqdaa. Soomaaliyaan rabaa nuclear inaan u sameeyo mar dhow, insha Allah, 5ta sane soo socota. Riyo la gashan karo wa, laakiin reality-ga waxaa muuqata waxoogaa yar inay ka yara fog tahay. Marka qofka waxaa lagu yaqaanaa qadra istitaacatihi wuxuu sameeyaa inuu ku raadiyo wixii uu awoodo oo riyadiisa uu ku dhabayn lahaa. Risks khatara, yes, bring them on. Ninkan waa la yaqaanaa, khatar kama cabsado. Meesha meel dad badan baabi'isa wa, meesha meel dad badan ay u dhaqaaqi laayihiin waa. Dadka khataraha ka cabsada, by the way, khatar lama jeclo, laakiin khatartu waa la qaataa iyadoo calculated ah oo intaa ka fikirtid ayaa loo fikiraya. Markaasaa inta loo fikiraa halis kasta. Hal midaan kuu sheego: tallaabo kastoo la qaado waxaa ku jira qeyb halis ah iyo qeyb faa'iida ah, laakiin tallaabo in la qaado waa lama huraan. Waxay dhahaan inaction is the worst action. Tallaabo xumi ama tallaabo inaadan qaadin waa ficilka ugu xun oo qof samayn karo. Waa inuunan tallaabo qaadin, waa inuunan tallaabo qaadin. It's tough. Tallaabo haddaadan qaadin ma soconayso.